Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadashana qiimaha leh dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan waxaa kamid ah Ciraaq oo go'aansatay in duqeynta Israa'iil aan gebi ahaanba la kala joojin, iyo xuska iyo xasuusta Sadaam Xuseen markii uu gubay Talaabiib. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Daawashana qiimaha leh, weli Iiraan waxay wacad ku maraysaa inay aarsan doonto, islamarkaana dhagay faray ay ka dhici doonto, iyadoo sidoo kalena la sheegay in Iiraan ay markii ugu horreysay ogolaatay in madaxda sarsare ee dalka lagu daro Sunniyiin. Waxaad kaloo maqli doontaa daawashana qiimaha leh wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa maxay dalabka ay Xamaas hawada u maraysay wax loogu yeedhay markaasi jamaahiirta dunida ee xaqidarada kasoo horjeeda, iyo weliba wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan oo daawashana qiimaha leh aad ku maqli doontaan heshiisyada waaweyn ee wadamo caalam islaamiya dhex maray, iyo warar iyo wacaalo kale ogaanka gan dunida. Barkooyinkiiba korkiina ha noqdeen naxariis iyo nabadgelyo iyo dhammaan nabadgelyooyinka Allah subxaana wa tacaala korkiisa ha noqdeen. Suubanaheennii jimcaha salliga nebiga aynu aad iyo aad aynu u badino dabaashana qiimaha. Waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, taltaalka wararka wacalaha dhinaca ku bilaaba bas markaan ugu horreysiiyo.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda oo 30-kii bisha, dabcan maalimo jimco ah aad haysaan intuba haddii idme ee golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin laga bixiyey kulan ay yeesheen shalay oo xalay markii dambe war laga soo saaray. Golaha wasiirada dalka ayaa Khamiistii waxaa looga hadlay arrimo ay kamid yihiin xaaladda guud ee dalka, heshiisyo ay wada gaadheen dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha, iyo weliba magacaabis mas'uuliyiin cusub. Kulanka ayaa shir gudoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac, waxaana lagu ansixiyey heshiis ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta oo ay ka wada gaadheen dowladaha Soomaaliya iyo Shiina. Waxaa sidoo kale shirka golaha wasiirada ee shalay lagu ansixiyey soo jeedin ka timi wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta oo ahayd magacaabista maareeya ku-xigeenka hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Siciid Axmed. Shirka toddobaadle ee golaha wasiirada ayaa Soomaaliya waxaa kale oo lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xidhiidha amniga, habka bixinta ruqsadda gaari wadista iyo dhaqangelinta cashuuraha gadista, kuwaasoo ay ka dhowaan ay wasaaradda maaliyadda soo saareen. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa waxay arrintan durbo shaki xoogan ka muujiyeen. Dhowaan ayaa la sheegay in istiidooyin aada u weyn ay ka dhasheen arrimaha lacagta cashuuraha gadista loo yaqaanaba iibka, kuwaasoo la sheegay in ay dhowr culays ka dhaceen. Qaar badan oo kamid ah ganacsatada dalka ayaa diiday, islamarkaana gaaf ganafka iyo gaashaankaba u daruuray, kuwaasoo sheegay inaysan gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed hadeerta aysan cod u saari karin xilli waxa kala iibsiga iyo dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga dalku hoos u dhacay. Dhinaca kalena kooxda ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna gorsii horeysay mamnuucay in la sameeyo arrintaasi, taasoo ay ku tilmaameen in shirkadii fulisa ay dhibaato aad u xoogan la kulmi doonto. Laakiin golaha wasiirada ayaa u eg inay kusii socdaan, taasoo ka dhigan in hadeerta ay cagta saari doonto jidka baarlamaanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in golaha wasiirada ay wasiirada amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ay warbixino la xidhiidha amniga guud ka dhageysteen, taasoo sida caadiyana ay tarog ka shubaan arrintaasi oo berihii ugu dambeysay oo dhan la sheegay inaysan waxba ka qabanin arrimihii waaweynaa ee ciidanka qalabka sida. Isku soo wada duuduubo, dalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jira khilaaf dhinaca dhaqaalaha, taasoo la sheegay in culaysyo musuqmaasuqa aadka u xoogan uu keenay ay dhalisay dadku inay u hoggaansami waayaan awaamiirta qaarkood oo ay ku tilmaameen inaysan suuragal aysan sinaba u ahayn in la qaato waxyaalaha ay ku tilmaameen in ay si sahlan ay u meel mari karto. Dhinaca kalena wararku waxay sheegayaan in dowladaha Sacuudiga iyo dowladda dalkaasi Greek ay ka wada hadleen arrinta ka taagan weli badda cas. Wararka ayaa sheegaya in arrinta badda cas ka taagan ee markabka ku qubanaya saliidiisu badda cas ay dhinacyadu ka wada hadleen, isla markaana ay sida ugu dhaqsaha badan ay u ogolaadeen in ay dowladda Sacuudigu xiriir la sameyso Xuutiyiinta. Sacuudigu cilaaqaad aad u wanaagsan ayay Xuutiyiinta la leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in dowladda Sacuudigu berihii ugu dambeeyey cilaaqaadka ay uga faa'iidaysatay kadib markii goor sii horeysay xabad joojino iyo nabadgelyooyin ay kala gaadheen dhinacyadu ay dhalisay jawi nabadeed iyo xidhiidh dhinaca diblomaasiyadda joogta. Sacuudiguna marka qaarkood ay bixiyaan dhammaan agabya markaasi imkaaniyaadka ay u baahnaayeen. Sidaa daraaddeedna dowladda Greek ayaa ka codsatay boqortooyada Sacuudi Arabia inay kala gaadhaan oo ugu yaraan la ogolaado in la soo saaro, waa sida halka loo dhigay. Wararku waxay sheegayaan tan inay kor usii qaadi doonto baa layidhi marba marka ka dambaysa arrimaha la xidhiidha in labada dal ay isku soo dhawaadaan. Dhinaca kalena sida ay wararku ay sheegayaan.
Dowladda Iiraan weli waxay u darban tahay kana fikiraysaa inay qaado weerar. Taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay, mid ka mid ah taliyaasha sare ee ciidanka dalkaasi Iiraan, Jenaraal Maxamed Baqari, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu weli argoosiga uu qaadi doono uu noqon doono mid dhulgariir. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinayay sida ay dowladdiisu ay ugu jirto diyaargarowga ayuu ku tilmaamay in dadka qaarkood aysan daas. Maanta nidaamka sahniyaddu wuxuu maqraati ka yahay in xaaladda gobolka ay gebi ahaanba ay tahay mid aad meel u daran u marayso. Ayaga ayaa inooga walwal badan, ayagoo hadeerta ku tooqaya in ay geli doonaan gudaha masaajidka Aqsa ayna ka samaysan doonaan macbad. Taasi waxaa weeye inay ayagu ka walwalaan jiritaankooda, ayuu yihi, mustaqbalka, laakiinse innaga maaha kuwa markaasi ka walwalaya jiritaankooda, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dadka gobolka iyo dadka muslimiinta ay u hari doonaan dhaxalka, isagoo ka digay in gebi ahaanba kooxdani ay ku noolaan doonto si aada u liidata, dambiilayaashuna ay ku bixi doonaan gacanta, ayuu yidhi, dadka ee mujaahidiinta. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba dowladdiisu ay qaadi doonto dhowr tallaabo. Jenaraal Baqari waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka gebi ahaanba awooddii ay ku ilaalinaysay 5 sannadood ka hor nidaamka saanuniyadda haddeer ay hoos u dhacday. Wuxuuna sheegay in Maraykanka iyo saanuniyadda labaduba ay jid xun ku socdaan, kaasoo ah, ayuu yidhi, in ay inaga marba inaga cadhaysiinayaan. Si kastaba ha noqotee, wuxuu ka digay in marka ay noqoto aarka loo aarayo Ismaaciil Haniya ay weli tahay waajibaad khaasa oo iyaga u yaala, balse aysan ahayn waajibaad cid kale ay u dirayaan, waayo annaga ayaa nalagala hoos baxay, ayuu ku yidhi. Wuxuuna ka digay inay gebi ahaanba ay noqon doonto mid qaabka ay ugu aaraan ama ay uga qaadaan tallaabo nidaamka saanuniyadda ku reebtay dhibaato aada u xoogan oo muddo aada u fog ay ka fekeraan. Masuu hadalka u dhigay. Hanjabaadaha tribeelka ka imaanaya waddankan ayaa imaanaya iyadoo mar ka dambaysa ay sii socoto, ayaa layidhi, cadaadiska ay dowladda dalkaasi saarayso Israa'iil. Wasiirkooda cusub ee arrimaha dibadda Cabaas Araghchi ayaa isaguna mar kale waxa uu sii wadaa wadahadallo trapela uu la yeelanayo mas-uuliyiinta qaarkood. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Netherlands oo la yihahdo Caspar Veldkamp ayuu khadka telefoonka dadkii ugu horreeyey ugu dambeeyey uu kula hadlo uu ka mid ahaa. Wuxuu mar kale u xaqiijiyey waajibaadka dalka Iiraan saaran ee ah in ay iska celiyaan nidaamkan oo kale, taasoo ah, ayuu yidhi, waajibaad qaran walba oo dunida saaran. Ma jiro wadan adduunka oo aan xaq u lahayn inuu isdifaaco marka lasoo weeraro ciidiisa. Sidaa daraaddeedna mar kale ayaanu ku celinayna, annagu ma rabno gobolka in ay gebi ama xasarad ka qaraxdo, laakiin xasarad gobolka kama maqna tan iyo inta nidaamka kaankarada ah uu gobolka ku sugan yahay, ayuu sheegay. Wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba joogitaanka Israa'iil ee gobolka uu yahay dheeraad, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay, ayuu yidhi, in dadka iyo wadamada reer galbeedku taa fahmaan. Dalalka reer galbeedka ayuu sheegay inay masag inay qeyb ka yihiin dhibaatada, waayo waa iyaga kuwa kolkolinaya, ayaa layidhi, nidaamka tribeelka. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan. Qaybta labaad qatay.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.